Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu sheegay in la gaadho wakhtigii doorashada, waxaana badanaya dhaqdhaqaaqa. Waxa uu bulshada ugu baaqay in nabadgelyada la ilaasho.
Waxaynu soo gaarnay wakhtigii doorashada, dhaqdhaqaaqaa badanaya, howlahaa badanaya. Waxaa loo baahan yahay idinku awalba idinku ahaa gobolkii dee waxgaradka iyo xasiloonida iyo nabadda, inaad aad u xoojin doontaan oo aad iyo aad loo ilaaliyo nabadgelyada, aad nabadgelyada loo ilaaliyo, xasiloonida loo ilaaliyo.
Wasiirka daakhiliga oo hadalkiisa sii wato waxa uu sheegay ilaa inta laga gaadhayo doorashada madaxtooyadu ay ka qabsoomaysa in aanu wax dacwad dhul ah oo la furayaa inaysan jirin. Waxa uu amar ku bixiyey in gobolada Somaliland ay ka xayiran tahay ilaa inta doorashada madaxtooyadu dhacayso.
Waxaan idiin sheegayaa, dhulku ilaa doorashadu ka dhacdo waa xidhan yahay. Wax dhul ah oo ashkatadiisa la qaadayo ama guddiga dhulku ay qaadayso ama maxkamaduhu qaadayaan ama la dhaqdhaqaajinayaa ma jiri doono muddada doorashada ka hadhay. Dhulku wuxuu noqday fitno, dhibaato badan baa inaga haysata waddanka oo dhan, min bari ilaa galbeed inta ka dhex leh dhibaato dhul baa ka socota, ashkato dhul baa ka socota, meel walba dhul baa laysku haystaa. Bal horta waxaanu garanay muddada in la xakameeyo oo dhibaatadiisa laynaga daayo oo aynu hakinno wax ka qabadkiisa. Markuu inaga dhammaado doorashadii, 40 cashaa inooga hadhaye, markaa wixii ka dambeeya ha la galo howlaha dhulka. Taana waan idiin sheegaya. Aad iyo aad baan maxay too meeyarka iyo meeyarka iyo barsaab ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo intii xilka sii haystay bilayska iyo dhammaanba maamulka aad iyo aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad baa shaqada wanaagsan ay qabteen aan u soo dhoweynaya. Barasaabka cusubna waxaan kula dardaarmayaa reer Boorama waa kuwa.
Hadalkan ayuu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ka sheegay munaasabadii xil wareejinta maamulka gobolka Awdal oo maanta ku beegnayd. Waayeela Siciid Cabdi, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Boorama.